Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kunta fali guli ka dhawaada warka herawanada warteel karlaadi xeraabnimo jimaaca tartiya keedin shanta bil sagaalaad 2025 landoorad warkaanka doorkan usan kuli doontaan sin kaynama baa kumid ah Arlaadi Media. Weliba magaalada Muqdisho kala kulantay kuli farsamayaqaan oo markaasay baro bulshada ka bardhakaw xirfadiis maalin laha ee.
Dugsi sare waa ka bax, ma fahamta? Marka qofka dugsi sare hadduu ka baxo mise jaamacad oo dhameeyo, kama hor istaagayso inuu haddana xirfad oo barto. Marka taas waxaa markaa dugsiga sare aa dhameeyo, haddana waxaan sii doortay inaan xirfad gacanteeda aa baro, waxay doontaba ha ahaato. Saddex maahane 4000 oo bulkeetiyaa la dhisaa. War in la dhiso oo la salaaxo aa isla maanta kooldaraa loo xiraa, isla galabta waa la shubaa, fanatiibadana horaa laga saaraa. Taliya faan looma baahnaa, ficil meeshaan hore la imaado. Geedba geedaa ka weyn ala dhahaa, inaman aabboodaa ka weyn. Farta ugu horeysa farsamo yaqaanada haddaa aragtidna waa aniga isbaabay waryaa.
Waa tahay hubaal hadalkaasay social media ka dhex maray amaba ad oo social media dhex wareegas ama TikTok ba hato, hubaal ha ko horbahay. Jelani weliba usaya farsamayaqaan ka shaqayso gacanta usan markaasay dhismooyinka noocyada shalduwan magaalada Muqdisho gudaha markaasay usoo ka dhisaw. Jelani iyo weliba saaxiibiyey weliba markaasay si-eeda markaasay anka xafaltamayana shaqadiiyo markaasay maalintaas iyo qabadaan, iyadoon markaasay taas dadka social media isticmaalaya ka tilmaameen dagaalkii inka faylahay ebid. Haddaba may ka ogta sheekada Jelani ee dhismada ama ka shaqayso gudaha magaalada Muqdisho, xirfadiisna ka dhikaw dhinaga baro bulshada?
Faanka la iska dhaafo ee ficil halala imaado. Isbaabi'i waryaa camal ereya waabsaya, micnaha qofka uga naxsadaa, dadka uga naxsadaa. Iyo dadka qaar oo dhahaya arkaysaa 3000 bulkeeti lama dhisi karo, 4000 lama dhisi karo. 3000 ma aha, 5000 xataa waa la dhisi karaa, waa la awoodaa. Raggii dhisi lahaa haddaa la keeno, saddex ma aha, 4000 oo bulkeetiyaa la dhisaa. Weliba in la dhiso oo la salaaxo akooldareeda loo xiraa, isla galabta waa la shubaa, fanatiibadana horaa laga saaraa. Waxaas wax weyn ma aha, dadka wax weynay ka dhigaan, waxaas wax weyn ma aha. Raggii shaqada qaba lahaa haddaa meesha la keeno, wax isku daa la dhahaya ma jiraan. Shaqadan niyo 7 sano ka hor soo bilaabay, alxamdulilah, waa iskaga dhaqana, waa iskaga meel mooya aad iyo aad. Waxaa waaye hooyaday ayeeday macaan way joogtaa, maasha Allah, laba ilmo iyo hooyadooda aabbo u ahay, waan ka biilaa, alxamdulilah, waa iskaga dhaqanahay. Adiga kolley horta aniga ana ahaanteeda ra'liga marka ana ahaanteeda markaa runta aan kaala hadlo, dugsi sare waa ka bax, ma fahamta? Marka qofka dugsi sare hadduu ka baxo mise jaamacad oo dhameeyo, kama hor istaagayso inuu haddana xirfad oo barto. Marka taas waxaa markaa dugsiga sare aa dhameeyay, haddana waxaan sii doortay inaan xirfad gacanteeda aa baro, waxay doontaba ha ahaato, waa kusoo dhex dhacay.
Ka shaqaysata.
Saas Allah. Maya, maya, wax shaqa la'aan la dhahayo magaalada ka jirta ma laha. Ee nin walba wuxuu rabaa xafiis inuu ka shaqo bilaabo rabaa, sida uu soo galaba xafiis inuu ka shaqo bilaabo oo dhawo dhex fadhiisto rabaa, mana anficayso. Qof walba waxaa waaye inuu hoos uu kasoo bilaabo waa wax walba bilaab iyo dhammaabada leeyihiin, ma anficaysa. Marka qof walba inuu xafiis uu iska fadhiisto. Maya, wax hadda aqabad la dhahayo, aqabad waxaa waaye marka shaqada ku cusubtaho kaleento oo shaqaale aad tahay mise adiga ku cusubtaho shaqada markay kugu horeyso kale aa caqabado badan oo la kulmaysa mar. Laakiin haddaa shaqada dhex gashid oo isfahamtiin oo dadkii isfahamtiin oo shaqada mar walba aad ka shaqaynaysid, wax carqalad la dhahayo lama arkay, ma arkaysid. Aad iyo aad. Horta waxaan ku baaqaa, ani ahaanteeda waxaan ku baaqaa nin walbo xirfad gacmeed leh, wuxuu rabo ha ka shaqeeyo, xirfadee doontaba ha ahaato, inuu haddana asoo shaqadiisa haysto inuu dadka Soomaaliyeed ula soo wadaago, si yacni dhalinyarada kale dhiirigelin ay ugu noqoto. Ayaga nin walbo xirfad leh oo markaas xirfadiisii ay muuqanin inuu soo muujiyo oo dadka ula soo wadaago, shacabka Soomaaliyeed ula soo wadaago, si dhalinyarada ayagana u wada istaagaan. Nin walba gacantiisa xirfadda u barta, ninkii feeriyo la baran karo, fuundi ninkii baran karo, faryaamo, wax doonta ha ahaato, xirfadda ma yeelo kow iyo laba ma, xirfadaha way badan yihiin. Aad iyo aad. Aniga waxaa igu dhaliyey inaan shaqadeyda soo bandhigo, yacni inaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan u faa'iideeyo, ee yacni fadhiga ay ka kacaan, ee dhiig ay isgeliyaan, ee guryaha ay kasoo baxaan, kuwa jaamacadaha dhameeyey, kuwa iskuullada dhameeyey, inay fadhiga ka kacaan, ee shaqada gurigooda ay ku sugin, ee ayaga raadsadaan oo gacantooda xirfad ay baraan. Taasaa igu dhalisay. Dhalinyaro badanaa arko yani dhahay waddanka shaqa la'aanaa ka jirta, saan waayo, iskoolo qofka dhameeyey gurigo iska joogaa, wax ma haayo, mooto wadaa mise mootadii luuqluuqa soo gelaysa, gurigii xafiis oo ka dhiganaa looma baahna. Marka waxaa igu dhalisay hadallada qaar waxaa igu dhaliyeen kuwaas inaan dhiirigeliyo oo hadalka si toos ugu diro oo yacni istaagga ay ka kacaan oo jiifka ay kasoo kacaan, ay shaqaystaan, gacantooda xirfad ay baraan. Aad maya, dadka intooda badan horta Soomaalida, maasha Allah, dad iska qalbi wanaagsan waaye. Komantiyada qaar waa fiiriyey, 99% waxaa waaye dhiirigeliyaalay u badan yihiin. Waa dad dhiirigeliya, wax caytan iyo wax si kale iliidaayo mise hoos ii dhigaayo mise xirfaddaa inay xun tahay i dareensiinayo weli maan arkin. Inta komantiyada aan arkay, 99% waxaa waaye waa dhiirigelin. Mid midoo Oromo oo nagu dhex jira maahan oo hoos ku dhigaa, inta kalenta waxaa waaye maasha Allah, qalbiyadooda saafi waaye.
Dhinijii Injineer Muxdiin oo ah injineerka tababari waa Jaylani iyo weliba sukubiye howlkarnimada Jaylani, usoona ka tilmaamini Jaylani is markaasi usaiya lan shaqa yaqaanay.
Dadaalka uusan muujiyayo wallahi lanka maxaa waaye qofka sheyga mustaqbalka ma aragnay lanka la shalkase la mustaqbal le ilaa mustaqbal aan lahayn. Jeelaana geega may walan hadda hami iyo mustaqbal iyo eed iyo eed oo ka muhiimsan oo rajo weyn kale waa xagga ee macnaha dhismaha. Marka oona dadka kalena intii dhiirigeli macnaha mar walba ka jira USA intii qofka kale macnaha intii aan ka aqoonta aan hadda oo siyaw macnaha intii dadka kale aan ke oo asxaabta la wadaaga oo usana juhdo geliyo, dadaal iyo fikrad iyo waqtiba intii geliya aan ke oo mar walba huraa waay usana. Marka eeda eedan ka faraxsan lanka maanta kolley oo garabkay roogi waay.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteelka Arlaadi, Korontada Muqdisho. Daafurka wejiga afraad ee mashruuca sugnaanta cuntada iyo markaasi iyo maalgeliyaasha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga qawaday magaalada Muqdisho. Camiisha Ibraahim yani faahfaahin.
Wayba geedka xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA laka afaaftegay wejiga afraad ee mashruuca sugnaanta hunguriga, kaasi loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee abaarta saameeytay. Mashruucan iyo maalgeliyay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo wayba fuliyay xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo umuuro bini'aadanimada, iyadoo kaaladaas hay'adda wadaniga ee Tadamun. Unka horeyn gudoomiyaha Tadamun iyo madaxa xarunta Boqor Salmaan yaa ku dawahi kulanka sasaatowna ku warbiya.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno daafurkan munaasabka ah, muhiimkana u ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda dowladda Soomaaliyeed. Runtii barnaamijkan waa daafurkii afaraad oo aan u sameyneyno barnaamijka sugidda cuntada ama food security wax loo yaqaano, oo muddo ilaa 2022-kii aanu partner kula ahayn hay'adda ama xarunta Boqor Salmaan ee arrimaha bini'aadantinimada iyo gargaarka. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed oo runtii dadaal weyn iyo juhdi gelisay sidii loo xaqiijin lahaa barnaamijkan inuu dhammaan geyga Soomaaliyeed uu gaaro.
بما يصل إلى 5000 طن، وكما سيغطي جميع أقاليم الصومال، مستهدفا نحو 805,000 مستفيد، وذلك في إطار تدخل الشامل الذي يهدف إلى التخفيف معاناة الأسر المتضررة في جمهورية الصومال الفيدرالية. ويأتي هذا المشروع ضمن حزمة من البرامج والمشاريع التي ينفذها المركز لجمهورية الصومال الفيدرالية، وتشمل مشاريع في قطاع الصحة والتعليم والأمن الغذائي والمياه والحماية وغيرها من المشاريع الإنسانية.
Wejigan cusub ee mashruuca ayaa la kabiya deeq raashin oo deerasa 5085 oo tan, waybana laka taageeray in ka badan 8500 oo qof oo ka shal nool gobolada dalka. Munaasabada afaftaga waybaa ku qeyb galay gudoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdile, safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya Ambasador Axmed Almuwalad, safiirka Jaamacadda Carabta Ambasador Cabdalla Al Utayib, safiirka Ururka Iskaaladowka Islaamiga Ambasador Maxamed Bamba, gudoomiyaha hay'adda wadaniga ee Tadamun Cabdiraxmaan Cabdirisaaq Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyiin kale oo ku dareertay hay'adda caalamiga ee marti sharafi bulshada rayidka. Dhinigii kale safiirada ku qeyb galay munaasabada iyo ku dawahi muhiimada kulankan sasaatowna sheegay in marwalba Soomaaliya garab teeganyiin.
المهمة التي تجسد معنى الشراكة في خدمة الشعب الصومالي الشقيق. كما أتوجه باسمي بأسمى آيات الشكر والعرفان إلى بلدي المملكة العربية السعودية قيادة وحكومة وشعبا، ممثلة في مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، على دعمهم السخي لمشاريع الأمن الغذائي وبناء الوحدات السكنية.
So this is very much welcome because it's going to support the vulnerable people of Somalia who need humanitarian assistance, targeting over 800 million people who are in need is indeed a major contribution to our collective effort as international community to support those that are in need.
هذا المشروع هو أحد المشاريع الإغاثية الإنسانية المتعددة التي يقوم بتنفيذها مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية في جمهورية الصومال الفيدرالية، في إطار الجهود الإنسانية التي تبذلها حكومة المملكة العربية السعودية وبتوجيهات كريمة من قيادتها الرشيدة أيدها الله، القاضية بتقديم كافة ما يلزم للشعب الصومالي الشقيق ومساعدته على مواجهة التحديات والأزمات البيئية.
لا يسعني إلا أن أنتهز هذه لأنوه بالتعاون الاستراتيجي المتميز بين المنظمة والمركز في مناطق كثيرة وفي الصومال على وجه الخصوص. فقد نفذت المنظمة عشرات المشاريع ذات الطابع الإنساني والتنموي بتبرع سخي من الشعب السعودي عبر مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية.
Mashruucan ayaa muujiyay xiriirka walaaltinimo iyo taageerada roogtada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee anfadayaasha shacabka Soomaaliyeed. Anka dambeyn, gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdile ayaa ka mahadnaqay deegtun.
Mashruucan waxaa loo firi doonaa dadka ugu liito oo dalka Soomaaliya meel kasta ay adduunyada ka joogaan ayaa runtii ayuu kaalmo u noqon doonaa dad 1 milyan ku dhow. Marka runtii waa mashruuc aad iyo aad u weyn, waan uga mahad celinaynaa. Mashruucan lacagta ku baxaysahay ilaa iyo 6,500,000 ka badan ayay gaaraysaa. Marka waa mashruuc runtii aad iyo aad u weyn, lagu taageeraya dadka ugu liito, dadka runtii ay dhibaato naga soo gaarto. Waana ku faraxsanaa runtii inay mashruucyada noocan oo kalentooda ay runtii nala garab taagan yahay xilli aan wajahayno oo dadka Soomaaliyeed ilaa iyo 6 milyan dad ku dhow ay mataqaanaa ay runtii ay baahi qabaan, ilaa iyo 4 milyan dad ku dhowna IDPs ay naga yihiin. Marka runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka weliba sohdimaya magaalada Gaalkacyo iyo tababar iyo aan ku fureyno howlwadeenada diiwaangelinta codbixiyaalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimo magaalada Gaalkacyo weliba markaasi iyo tababar iyo aan ku fureyno geeka waa markaasi howlwadeenada diiwaangelinta codbixiyaalka, iyadoo markaasi meel khudbad isku jeediye kookumada waa guddiga doorashooyinka.
Waxaa sharaf noo ammaantay in aan halkan ku daahfurno shaqadan muhiimka ah ee tababarka diiwaangeliyaasha codbixiyaasha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Halkan waxaa maanta nooga bilaabmahaya shaqo bilowgeeda uu farxad yahay, dhammaystirkeedana insha Allahu tacaala aan rajaynayno inaan wada joogno. Dhalinyaro aad u firfircoon oo maaragtay da ahaan iyo aqoon ahaanba isku dheelitirana runtii u jeedaa. Shaqadan iyo baaxaddeeda iyo maaragtay iyo mawaadiicdeeda iyo waxay ku saabsan tahana waxaan rajaynayaa inaad si hufan u dhuuxdaan. Tiim tababaryaal ah oo maaragtay markii rabo in wax aad loo sheego wax la yidhaha farta ka xiran, marka tiim tababaryaal ah farta ka xiran noo jooga. Waxaan idinka rajaynayaa dhammaantiin wiilal iyo gabdhaba inaad tababarka si hufan u qaadataan. Mas'uuliyad aa idin fuuli doonta, mas'uuliyadda ka soo bixitaankoodana wuxuu rabaa dhabar adeyg iyo waqti iyo maaragtay inaad hal adeyg yeelataan. Marka waqtiga oo gaaban awgeed ma ku dheeraanayo, kaliya waxaan rabaa inaad hoosta ka wada xariiqno in shaqada halkan ka bilaabanaysa ay noqoto shaqo miro dhalkeeda la wada gurto insha Allahu. Mas'uuliyad aad u haysaan dhammaan, aad u qaban doontaan dhammaan maaragtay bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, inaad diiwaan gelisaan, inaad xogtooda haysaan, inaad xogtooda aruurisaan, inaad xogtooda ilaalisaan laydinka rabo. Waxa aad ku shaqayn doontaan iyo qalabka aad ku shaqayn doontaan iyo saa u shaqayn doontaanna wax remotely control inay tahay in ogaataan oo sidii raba aan laga yeeli karin. Marka mas'uuliyaddaasna inaan wada qaadno aan ka rabnaa insha Allah. Hal adeeg iyo dhabar adeeg in la yeeshana waa laydinka rabaayo.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta halkan aanu isugu keenno oo halkaanu aanu ka daahfuranno tababarkii loo qabanahayey howlwadeennada la rabo in ay diiwaan geliyaan bulshada reer Mudug ama degmada Gaalkacyo iyo inta hoos tagta. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyaro aqoon leh oo aan isleeyahay waa ku filan yihiin shaqada maanta loo igmaday ee loo soo xulay ee.
Heer federaal iyo heer state iyo heer degmo iyo heer shacabba wakiil bay uga yihiin. Dad ku filan inay noqdaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxay ku xidhan tahay shaqada Gaalkacyo dadaalkiinna iyo sida aad wax u qabataan iyo inaad dadka haddii Ilaahayna u dhabar adeegtaan, inaad reer Gaalkacyo nambar fiican oo ay qayb lixaadla uga qaataan dowladnimada Soomaaliya iyo jihada cusub ee loo guuray ah in dadka la diiwaan geliyo, bacdigeedna dadku ay codkooda ay ku doortaan mas-uuliyiinta ay talada u dhiibanayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, dhallinyaroy, shaqo culus baa la idiin dhiibay. Waxaan rajaynayaa shaqadaas inaynaan kuwii la kufa inaan noqon doonin. Guddiga heer federaal ayaa idinku kor joogtayn doona. Maamulkuna haddii Ilaahay idmo waa shaqada kor buu kala socon doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan halkaan maanta ku daahfurnay dhallinyaradii loo carbiyey ee maxaan ku idhaahdaa looguna talagalay inay diiwaangelinta doorashooyinka heer maxaan ku idhaahdaa degmo ay ka shaqeeyaan degmada Gaalkacyo, lambarkooduna uu yahay 100 ayaan maanta halkaan ku daahfurnay. Waxaan ugu daahfurnay haddii Ilaahay idmo waajibaadkooda inay gutaan qaran kana run sheegaan haddii Ilaahay idmo, kana cadaalad falaan. Waxaan kula talinaynaa inay cadaalad ugu shaqeeyaan dadka ay u shaqaynayaan. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa in time la siiyo dadka, waqti in la siiyo bay cadaaladdu ka bilaabataa. Dadka gobolka Mudug ku nool waxaan ballan qaadaynaa kan mas-uuliyad ahaan, sidii guddoomiyaha guddiga doorashada heer qaran iyo heer maxaan ku idhaahdaa Galmudug uu naga ballan qaaday, tuulo kasta iyo degmo kasta in la gaarsiin doono haddii Ilaahay idmo doorashada. Waxaan rabaa dadka degan gobolka Mudug inay isdiiwaan geliyaan, ayaga oo meel kasta loogu geyn doono diiwaangelintooda haddii Ilaahay idmo, inay isdiiwaan geliyaan lambar macquul ah. Aan malaynayno inay dadka degan gobolka Mudug oo laga raba diiwaangelinta inay malyan wax ku dhow ay yihiin, in lambar macquul ah oo macnale ay iska diiwaangeliyaan. Dadweynahana reer Mudug, reer Galmudugna waxaan leenahay ayaguna ha isdiiwaangeliyeen.
Guud ahaan lisaninka gawarka Hiiraan dartal kaladana askar sindarisay anay sensari waa Cabdiraxmaan idinka madahay MK sanahayteen warkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.